Runtii dalku xaalad abaareed ayaa ka jirta. Sanadihii tegayna runtii si joogta ah bay abaartu runtii xoolihii iyo dadba runtii ay u saamaysay, sidaynu wada ognahay. Waxaanu isugu yeedhnay hay-adihii caalamiga ama kuwii UN ta ahaa inaanu kala hadallo mid walba doorka ay ka qaadan karto hawshaa oo runtii aanu wareysano. Muddadaa kooban aynu joognay runtii waxaanu la kulnay kulano gaargaarana hay-adahaasi waanu la samaynay iyo hay-adaha kale ee dawliga ah. Sidoo kale waxa aanu u baxnay oo kormeer aanu kusoo maray meelihii dhawaaqa xoogani uu ka yimid ee dhinaca abaaraha ay ka bilaabmeen, oo degmada Lughaya iyo deegaanka nawaaxigeeda ah, khaasatan dhinaca xeebta ama gubanka la yidhaahdo bari iyo galbeedba runtii ay ka jiraan abaaro ba-an. Waxaanu soo aragnay runtii xoolihii oo dhimanaya oo xanuuno runtii uu ku jiro, dadkiina runtii ay aada u diifaysan yihiin oo u baahan yihiin runtii kaalmo deg deg ah in lala gaadho. Meelaha qaarkoodna ay biyuhu biyo la-aani ay ka jirto, sida meesha la yidhaahdo Hadeyto oo kale oo ceelkii runtii uu ka xumaaday. Meelo badanoo runtii ay jiraan IDPs ama dadkii soo barakacay ee kasoo barakacay xooluhu ka dhamaadeenna runtii gobollada dalka oo dhan runtii waa ay joogaan. Gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheerba runtii abaartu waa ay ka jirtaa, iyo dhulka Saaxil iyo dhulka xeebaha oo dhan waa ka jirtaa, iyo Awdal. Waxaananu runtii si hordhaca ugu baaqaynaa in cid kasta oo gacan ka geysan karta, ama hay-ada ha noqoto ama dawlad ha noqoto ama shacbiga reer Somaliland oo isku tashan jiro wax badan kasoo qaban jirayba ha noqote, in ay dadkaas runtii kaalmo la gaadhaan. Waxaa noo qorshaysan imika oo aanu toddobaadkan furnay shirkii lagu daraaseynayey muxuu ahaa abaaraha ay soo mareen xubno badan oo hay-aduhuna runtii ay ka qayb qaateen. FNSU hay-ad la yidhaahdaa ka qayb qaadatay, hay-addan oo NERAD la odhan jirayna runtii waa ay ka qayb qaadatay. Riboodkeediina waxa uu soo baxaya haddii Ilaahay qadaro rasmiga ahaa 28-ka bishan February ayaanu jecelahay inuu final January 28-ka bishan inuu soo baxo warbixintii kama dambays tahay, taas oo kadib lagu dhawaaqi doono, si rasmiya loogu dhawaaqi doono kolka la ogaado goob waliba xaaladda ay ku sugan tahay iyo dalka guud ahaan situationkiisa. Isu diyaarinay inaanu ka qayb qaadano, waananu cid kasta oo gacan naga siinaysana, ama guddiyo hore ha ahaato ama shacbiga Somaliland ha noqoto ama dadka muxsiniinta ee wax bixinayaba ha noqote, cid kasta oo wax ka taraysa arrintaasba runtii waanu la kaashanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waanan ku tala jirnaa inaanu meeshii wax laga heli karaba, ama taa ha noqoto ama kaydad dee wixii yaallaba ha noqotee ama cid aanu kasii codsanaba ha noqote hay-adaha laftoodii, waanu ku tala jirnaa si dhaqsaa in dhulkaa imka aanu soo marray sida ugu dhaqsaha badan in wax loo gaadhsiiyo.